Horta waxa iscaddayn la yidhaahda sideedaba in la iscaddeeyo waa laba xaalo wey. Midi waxa uu yahay in la ysyaro dhalaaliyo oo taftiix baa la yidhaahdaa, kiriimo abiiciya oo markaad marsato inta aad marsanayso ku dhalaalinaya, ku iftiiminaya, oo xoogaa midabkaaga u samaynaya, la moodaya inaad caddaatay, laakiin markaad iska dayso sidaadiyo si ka madooba aad ku soo noqonayso. Ka noocaasi wax dhiba ma leh. Taftiixulbishra baa la yidhaahdaa, midabkuu furaa, wax abadiyana ma ah oo joogtaa ma ah, abuurka alle bedeli maayo, waayo waxani waa xinihii la marsaday oo kale, midabkii hadhow iska soo noqonaya. Waa aragteenoo qofku markuu xinaysto ee muddo uu joogo xinihii waa ka baaba'aya oo waxa soo baxaya dee timo kaloo cad baa soo baxaya. Ka noocaasi wax dhiba ma laha. Xaaladda labaad waa inuu qofku abuurkaa la bedelo, dubkii baa la yska qaadayaa, dub labaad oo cad ama hilibkii ayaa la soo saaraya. Dawooyinkan kortisoonka iyo maadooyinkan kiimikada ee khatarta ay ku jirto ee qofka dubkiisa ka siibaya ee ka qaadaya ee qofku uu dubdhacsanayo, ka noocaasi waa abuurkaa loo la bedelayo, waa xaaraan wey, rag iyo dumarba xaaraan buu ka yahay. Masalada labaad.